Macalin wasiir, waxaynu ognahay waxbarashada dalka inay bays u tahay ama saldhig ay u tahay Qur-aanka Kariimka ama shareecadu. Distoorku qodobka 15aad wuxuu inagu waajibiyey horumarinta dugsiyada Qur-aanka uu dowladda ku waajibiyey. Dugsiyada Qur-aanka waxaynu ognahay inay u xil saaran tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Haddana Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxay ka mid tahay wasaaradaha xagga miisaaniyadda ugu hooseeya, oo iyadiyo tacliinta marka la isbarbar dhigo waa 195 bilyan, halkay 15 bilyan ka tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu. Maxaa sababay? Dhinac kale markaan ka eegno, macal wasiir, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo mas-uul ka ah waajibkaa qaranka uu saaray dastuurka oo ah horumarinta dugsiyada Qur-aanka, hal dhisme dugsi Qur-aan oo ku xusani ma jiro miisaaniyadda, baynamaa Wasaaradda Waxbarashada oo hay-ada badanina ay kala shaqeeyaan arrimahaas ay dhismayaal ugu jiraan. Maxaa sababay?
Waa run, miisaaniyadda Wasaaradda Awqaaftu way yar tahay, laakiin haddaad eegto halkay ka timi iyo korarkeeda, waxaad ka arkaysaa inaynu runtii aynu ahamiyad inaynu siinayno sanadba sanadka ka dambeeya, inakoo ka soko waajibaadka aniga qiimaha diinta inoogu fadhido dee tixgelinayna. Waxaa sanadkan ku jira miisaaniyadda madax ah taakulaynta xarumaha diinta ayaa ku jira. Fikir fiican ba runtii wasiirku soo jeediyey oo ah in la badiyo xarumo lagu tababaro dhallinyaro laga keeno tuulooyinka, oo inankii tuulada joogay oo laga yaabo inuu masaajidkan tujiyo, haddii 2 sannadood ama 3 sannadood tababara la siiyo oo lagu tababaro diintii iyo waxyaabihii kale mataqaanaa bulshada ay u baahnayd, oo uu soo gaaro heer uu dadka u kala xaqo oo meheriyo oo kala furo oo kala mataqa u garnoqo isagoo raacaya diinta, inuu runtii waxtar weyn uu bulshada u keeni doono, maadaama isagu uu ka yimi bulshada laftigeeda oo aan in qof meel kale laga keenay, oo isaguna uu ku barbaaro, maxaan idhahdaa, dee deegaankiisana wax u taro.
500 ama $600. Tusaale ahaan, Wasaaradda Maaliyadda oo adigu aada mas-uul ka tahay, shaqaalaha waxaa lagu qiyaasaa 2500 ilaa 2800 sidaan xogahaan hayno. Lacagta ay qaataan ee gunnada ah waxa weeyaan 48,000,551 marka loo qaybiyana u gaadhaysa, ama ninka shaqaale grade A-dii uu helayo lacag $500 maca mushaharkiisa marka la isu daro, halka shaqaalaha shaqada inoogu badan haya ee human resource ee soo saara dadka soo saara bini aadanka soo saara ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska au macallinku qaato $100 waxaan ka badnayn. Haddaba mudane wasiir, maadaama adigu aad tahay wasiirkii maaliyadda, aanad gacanta ku hayso qaybinta xuquuqda au muwaadinku ku leeyahay qaranka, sidee ayaa difference-ka intaa leegi uu yimid ama ay u kala xuquuq bateen shaqaalaha qaranku?
Arrinka ku saabsan Wasaaradda Maaliyadda iyo shaqaalaha iyo gunnada kala goonida, waa runa, way jiraan. Horta marka hore mushaharku way isku mid shaqaalaha oo dhan, waa ABCD, qofna qof wax ma dheera, laakiin gunnada waa la isdheeriya, wasaaraduna isku wada mid maaha. Shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda caalamka oo dhan sida caadiga way ka gunno badan yihiin shaqaalaha kale laba sababood aawadeed. Horta waa mare soo ururinta cashuurtu waa arrin aada u hawl badan. Dhalinyarada cashuurta soo urursan maalin walba waxay la kulmaan dhibaato, waa la dhirbaaxaa, waa la xidhaa, waa lala dagaalamaa. Runtii duruuf adag ayay ku shaqeeyaan. Mid waa duruufta ay ku shaqeeyaan.
Midna waxa weeye, had iyo jeer qofka lacagta gacanta ku haya waa laga ilaaliyaa si aan u hungureynin, oo arrin dee jira weeye, kaa laftiisu wuu jiraa.
Marka koowaad, kharashka, wasiir, doorashooyinka naga baxaa aad buu badan yahay. Doorashooyinka soo noqnoqdiyo diiwaangelinta maxaa sababaya? Miyaynaan isku ururin karin?
Kharashka doorashooyinku waa too high, waa run, waan ka jawaab malinaya su-aashaas. Waa run, runtii aad buu u sarreeya. Waxaynu baan ka qabanno, waxaynu wax ka qaban karno waxaa ka mid ah diiwaangelinta. Haddii xafiisyada dowladaha hoose looga sameeyo xafiis dadku iska diiwaan geliyaan mar kastaba, qof kastoo 16 gaadhayba hadduu iska diiwaan gelin karo, markaa loo baahnaan maayo, maxaan idhahdaa, campaignki diiwaangelinta ee kaar qaybinta. Labadaasaa meesha ka baxaya, waynu save garayn karnaa. Marka halkaa runtii waxaynu haysanaa chance inaynu ku dhinno kharashka doorashooyinka.